Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidee wafdiga taliyaha ayaa caga dhigtay xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan xerada UK, mas'uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ayaa wafdiga taliyaha ku soo dhoweeyey xerada UK ee ciidamada xoogga ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ayaa wafdiga taliyaha waxa ay ugu warbixiyeen xaaladda degmada, waxaana ay sheegeen in ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ay si nabadgelyo ah u joogteeyaan xaqiijinta amniga degmada Beled Xaawo oo dhowaan uu dagaal ku dhex maray ciidamo taabacsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Socdaalka abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeeddadiisu tahay kormeer guud oo lagu qiimeynayo xaaladda amniga, tayada howlgallada socda iyo hubinta diyaargarowga ciidamada ku sugan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Beled Xaawo faray inay u diyaargaroobaan howlgalka duufaanta aamusan, kaas oo haatan ka socdo deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Gobolka Gadana uu qayb ka yahay gobollada uu dhowaan ka bilaabmi doono howlgallada duufaanta aamusan ee argagixisada lagu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kala hadli doono sidii ay si dhow ula shaqayn lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye Baled Xaawo. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siday wafdiga taliye.